Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada warka duhur TV-ga Nuurka Bulshada. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah arrin kusoo korortay tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada dalka. Somaliland oo afar qodobo xasaasi ah kasoo saartay kadib kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ee Jabuuti. Go-aan laga gaaray tirada xildhibaanada Puntland kadib kabixitaankii SSC Khaatumo. Maxuu Doctor Baadiyow ka yiri guushii usoo hoyatay jaamacadda Muqdisho? Qodobada dibadda aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Israa'iil oo mar kale u hanjabtay dhigeeda Falastiin. Intaasi waxay ahayn qodobadii kuwa ugu doorkaroonay warka duhur TV-ga Nuurka Bulshada ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo saaran la socodsiin doona anigoo ah Cumar Macalin Maxamuud Qanciya. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maxaa laga yiri kulankii mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulankoodii dalka Jabuuti? Somaliland ayaa kasoo daabacday qodobo ay in muddo ah ka madax adeegeysay, kaa oo lagu daabacay sida ku cad war murtiyeedka laga soo saaray wadahadaladii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isimada dhaqanka Puntland oo shir deg deg ah ku yeeshay Garowe ayaa go-aamiyey in doorashada lagu yeesho 49 xildhibaan, islamarkaana ixtiraamo go-aankii masiiriga ahaa ee SSC Khaatumo. Dhanka kalena, Burundi ayaa ciidamadii ugu badnaa kala baxay gudaha Soomaaliya. Dowladda Burundi ayaa warbixin cusub ka soo saartay howlgal Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha kala guurka. Dhanka kalena, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, ahna bare jaamacadeed, ayaa ka hadlay guul usoo hoyatay jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya, gaar ahaan jaamacadda Muqdisho. Ugu dambeyntiina, xaaladda kusoo korortay ciyaaraha maamul goboleedka dalka oo shalay laga daafuray garoonka Stadium Muqdisho. War-saxaafadeed kasoo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan tartanka xiisaha leh ee maamul goboleedka oo shalay si rasmi ah uga furmay garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Nuurka Bulshada waa naga inta.